Waxay ku dhahday, "Abaayoy, Xasan Sooyaa wiil wanaagsan oo sharaftaada jecel waaye, maad guursatid?" Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada. Aad baa idin jeclaa. Halkaad igala socotaan oo iga daawanaysaan waa channelka boqoradana hor fadhisa ee quruxda badan, yaa Ummu Axzaab Xamdi Cabdiraxmaan. Soo dhowo.
Fiqiyadda dhe horta.
Fiqiyadda channelkaaga kusoo dhowo.
Keeg maa lagu soo dhaweynayo?
Channelkaaga kusoo dhowo.
Wallahi.
Haddaa muranka badisana waa ogtahay, no?
Waa dhowahe. Asxaabteydana waa salaamayaa.
Maasha Allah, meel qurux badanaa fadhisa iyo adigoo qurux badan, dhar qurux badan, jawi qurux badan.
Waa ishaabis.
Okay Xamdi, saad og tahay, mara ay qabatay waxay weydiisay su'aalo commentiyada ku saabsan oo ani besi qusayaan.
Sax.
Maanta kabaanka ii saaran tahay, anigana waxaan ku hayaa su'aalo ay dadkana soo weydiiyeen, laakiin about you ah, not me.
Ani bas igu saabsan yihiin?
Adi basi kugu saabsan su'aalahan.
Okay.
Waa inaad ka jawaabtaa.
Ku soco.
Waxaa halkaa ila fadhiya, guys, oo dhinacayga fadhiya, idinka aadan u jeedin, walaashay Deeqlaki iyo weliba Jima B. Hal xaba dheh, sitaa dheh.
Ma fiicantiin?
Maya, ma fiicno.
Hello, hello, seetiin?
Deeqa mar hore Taliyaan noqota. Hello, hello.
Ah, guys, aad u mahadsantii GBB iyo Deeqo. Barnaamijka waxay ka ahaa doonaan qadar yaro xayeysiin ama dhexgelina ka naqan doontiin, laakiin barnaamijka aniga iskale. Xamdi, diyaara u tahay su'aal walban ku weydiiyo oo kaaga timaaday dadka kugu xiran inaad ka jawaabto?
Yes.
Okay, su'aasha ugu horeyso waxay ku leedahay waxay aad u daneynayaan dadka inay ogaadaan, yani Maxzaab dhowr jeer ay hadalka kusoo weydiiyeen, like like maa guursatid, maa guursatid, maa guursatid, soo ma? Marka su'aashan lix qof, toddoba qof camal markaa arka waa soo qaata, anuu og in dhowr jeer hore looga jawaabay, laakiin dadka waxay ku leeyihiin, Umm Axzaab like goormay u qorshaysan inay guursato? Sanadkii adiga qiyaas?
2024.
2024 kan hadduu Alle idmo, insha Allah. Waayahay, su'aasha labaad.
Laakiin ma idin casuumooyo.
Okay, su'aasha labaad waxay tahay in waxaa la dhahay adiga iyo Xasan Sooya aad aa isugu soo ekaateen, sida wax iskula duweyseen maalmahani, ma isguursatiin? Eriga waa isku soo ekaateen horta, wax ka dheh, guuraa noo dambeeyey.
Soo ekaateen, ani waxa u fahmi karaa waa isku qurux badantihiin.
Okay.
Qof oo qalbiga nadiif yahay le waxa soo qori karo.
Ah, maasha Allah, oo dadka wanaagooda jecel.
You. Inaan isku ekaano waa ku faraxsannahay, laakiin maba isku ekaan karno.
Okay, su'aasha saddexaad waxay tahay, labadiina Nairobi maad joogi doontaan mise waxaa idiin qorsheysan inaad meel kale yani u guurtaan ama aad degtaan, ama yani noloshiina Nairobi le ma ku dhamaystirtiin? Dadkan waa baxooyiin, safaray galooyin.
Wallaahi everything horta Ilaahay aa og, laakiin annaga qorshooyinkeena ah, special ani ahaan, ma jecli inaan dadka uga hor dhaco. Maxaa jeclahay ficil. Faanka waxaa noo dheer ficil. Waxa aan samaynayno idinka just waxaad tihiin daawadayaal. Markaa meeshaas imaano, see ku imaadeen, see waxaan ku qabsateen, waxaas waan weydiin kartiin, waa idiin ogolahay.
Si fiican.
Laakiin inta ka horeyso oo yani processyadaas aan sameynoono, Ilaahay og, annagana waa ognahay.
Ah, maasha Allah, saas waay. Okay, su'aashan kale waxay ku dhahaysaa, like weligaa waxbaa duubi jirtay, raggana waa la soo duubi jirtay before Xasan Sooya, ha Xasan Sooya before, sidee yani like way ku kala duwan yihiin markaan ku aragnay waay camal, like maxay ku kala duwan yihiin camal? Yani hadal qofku waa soo gogooyey, laakiin ani macnaan waxaa u fahmay rag fara badan wax la duubi jirtay Xasan Sooya ka hor, laakiin same ula tacaamushid Xasan, like muxuu kaaga dhow yahay dadka waay?
Ah, Xasan wax badan uu iiga duwan yahay, so marka saas darteed aa keenaysa tafawutiga.
Jimmy, su'aal ma qabtaa?
Ah, ma caafimaad qabtaa horta?
Ani ma i weydiinaysa mise dadkaas?
Adiga.
Ani aad, alxamdulilah.
Waa kuu jeedaa.
Waana soomanaya, Hoobiyaasha iyo hala iiga yareeyo.
Maanta waa kuu fadhisaa. Maanta waa kuu fadhisaa, waa kuu jeedaa.
Haye.
Systemku wuu saxan yahay.
Haye.
Dhulka juuro waaye, ma fahant?
Jah jah.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Wiil Habrirtiis ammaanaya uma xumi.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Haye, hawrar ku soco.
Waxaa ku weydiinaa waxay tahay lacalla.
Maanta macnaha dhexda ma igashateen? Haye, lacala.
Lacalla.
Lacag leh ha i sheegin.
May, lacag lacalla.
Haye.
Maadaama gabar qurux badanaa tahay, mustaqbal leh, oo nolol horteeda taalo, Xasan Sooya haddii uu guur kuu soo bandhigto, Waqtiyada hadda soo socdo ma ka aqbali lahayd?
Haye. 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 Hadal la'aan.
Haddii aanan adi ku amaanin, macaneeyan kaloo amaana. Haddii aanan adi ku imaanin.
Aad iyo aad.
Laakiin shuruud adag aan ku xiri lahaa.
Okay, shuruud waa diyaar waaye, laakiin waa ogolaatay, waa ogolaatay. Okay, Jimmy dhextaalkiisa uu qaatay.
Maxaa miidhays?
Maya, maya.
Cabsanaysaa?
Maya, hadda aan ugu sheegin. Adaa dhaa mogtaa future dhan ba laga sheekeeyo. Okay, Xamdi, Jimmy dhextaalkiisa wuu qaatay. Deeqan hadhow way sugi doontaa. Deeq, su'aal sii diyaarso. Ani su'aalaha dadkaan la shaqeynayo, ani bulshada commentiyadooda waxaan weydiinayo, laakiin labadiina idinka free size u leediin.
Su'aalo.
Ha, free size idinka u leediin barnaamijka. Okay, Xamdi, usoo laabta qaybta commentiyada. Waxaa lagu leeyahay, Xamdi, adi iyo Xasooyaa mostly waxaa idin aragnaa maalmaha inaad bilowdeen isku dhar inaad xirataan.
Taas leeba ka jawaabi karaa.
Qofaa caadi hadalku waa soo wuuna qosle ka wuxuu dhahay maalmahan waxaa arkaa isku dhar in la xiranaaye camal, isku dhar in la xiranooyey oo soo dhaha qofkan.
Sax.
Qosloo raaci macnaha.
Masajyadaa kala garanaa, moogtahay? Qofka oo hadda ani meeshaa fadhiyo karo waa meel garden, waa meel qurux badan, waa meel indhaha u roon, meel bulsho badan joogto oo yacni kitu tamu tamu unaweza kula camal ma fahamtay? So su'aalaha qofka oo inta camal fadhiyo soo qoraayo, qalbigiisa nadiif waa, su'aal qurux badan soo qoraayo.
Jawiga u saxan.
Jawiga u saxan. Kan qolka madow ku jiro, stresska hayo, commentiga soo qoraayo wuu madow yahay.
Khabash waay.
Ah. Marka commentigaas camal qof qol madow ku jira soo qoray. Dharka aad maxaa ugu mashquulaysa? Wax kale oo ku mashquulshidoo badan ani Xasan saarna aa arki kartaa, ma aragtid? Indhaha ma ka akhrisid.
Marka maxaa leedahay, mashquulka dhaaf?
Haa, mashquulka dhaafaya.
Okay.
Soomaaliya laga helaa dhibkaas.
Okay, su-aashan waxay ku dhahaysaa qof dumara kusoo weydiisay. Waxay ku dhahday, abaayoy Xasasooyaa, wiil wanaagsan oo sharaftaada jecel waaye, maad guursatid?
Abaayo macaane, jawaabta haddaa adag ku siiya, adag kaale ugu darno.
What do you mean, adiga ugu dar?
Haddee maa guursatid, haddee qof wax loo tilmaamay iyo moogtay.
Okay, sax.
Garaadkayga intaas ka weyn camal, yacni go'aanka aniga qaadanayo, wallahi to be honest aa fiican, moogtay. Nolosheyda ani waalidkayga amar may isiinin, yacni qof waxa ah mas'uul markasta asa isa saaro.
Sax, wax wanaagsan la imaada.
Wax wanaagsan la imaado. So inta badanna hooyaday anaa ilmaha la soo koriyay, qof u shaqeysaa u ahaa, garaba u ahaa. So marka mas'uuliyadda yaraantaa la soo kacay. Wax oo maanta an liifaray maa inaa guursado, inaa business samaysto, inaa meel aado, inaa ilmo dhalo, inaa reer dhaqdo, intaas liima tilmaamayo because mas'uuliyaddaas already Ilaahay isi.
Maasha Allah.
Qof passion oo waxaa jirto Ilaahay uu siinayo, qof la rabo in la faro.
Aad weyn.
So already I have it. Thank you, sister. Laakiin haddaa aad jeclaan lahayd, laakiin kaali ugu darno.
Dhib badana qofta. Okay, Deeqa, dhextaalkaaga ku tuuri su'aal haddaa u qabto, weydii qofta.
Waraa dadkan way ii ciilsan yihiin.
Uma, soo dhawow.
Ma dhowi, abaa.
Adiga asxaabtaada.
War kale hore soo tuur.
Ah, Uma, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay.
Waxaa su-aasha ku weydii raba waxay tahay, xasooyaa su-aal ka socota waay. Uma, maanta caawa aroos waxaa lagaaga soo digtay aa ka maarmin oo qof adiga isbakti aa u haysid arooskiisaa u socotaa. Xasan wuxuu ku dhahay arooskaas, Uma, inaa aadi bataatanba ma rababa.
Sax.
Ma Xasan balantiisa oofi laheyd, ma arooska aadi laheyd?
Horta dhibaa jiro. Dhibka jiro maxaa waay? Aan aroos ma aadiba. Aan Xasan
Lacala waa imaatay.
Lacala ayadoo ay tahay uu dhihi lahaa ha aadin camal. Reasonka weydiin lahaa inay dadkaas isku xun yihiin iyo inuu aniga yacni ikeegareynayo karen.
Maya, Okay, anaa ilaa hadda bataatanba.
Inuu ikeegareynayo iyo inuu dad ay isku xun yihiin meeshaas ay joogo. Waa ka joogi lahaa. Ayada le dhiba ilaa hadda waa ka joogi lahaa.
Okay, maasha Allah, intaas.
Asagoona idhihina haddaba 100 meel dartiis ooga haray.
Wow.
Aniga ishi bini aadanka Allah imooti faataxada commentiga igu soo maro kowdhe.
Ma qorayaan kuwaan qol mugdiga ku jira.
Okay, Xamdi, aniga laba su'aal ugu dambeysaan ku weydiinaa. Toddobaa dhiman, laakiin labaan kaa weydiinaa, timekaa badanaya. Annaga sidii aan ku weydiin doonaa kuwa kale. Okay, labada ugu fanisanaan soo qaadanayna.
Okay.
Waxaa lagu dhahay, Xamdi, like weligaa intaana soo hor fariisatay, qofkan wuxuu ku dhahay weligaa, wuxuu ku dhahay may, wuxuu dhahay annaga maa nagu ciyaaraysiin, weligiinna idinkama yeelayno oo weligiinna ma dhihin, yani maxaa la xiriiraa naga dhexeeyo. Haddana like waxaad like muhiimadda qofka anaa aan fahmaa kuu sheega, hadalkiis u fahmay. Like wuxuu ku dhahay weligiin intaana soo hor fariisteen Nama aadan dhihin xiriira naga dhexey ama nagama dhexeeyo. Haddana markii qofka prankiga lagu sameynayo oo kale, like, qofka ma oge oo qof wuxuu ogeen waaye. Waxaa aragnaa camal qof sometimes qof labadiina qof mid inuu maseeraayo ama inuu qofka u gubanayo aragnaa. So what do you mean, guys, camal aa meesha ku jirta?
Xaaladaas xaalad adag waaye. Xaaladaas xaalad adag waaye.
Ma fahmi kartiin ya?
Ma fahmi kartiin waxaasoo kale. Kiswahili waxaa la dhahaa chini ya maji.
Ay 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 ay, because this underwater, underwater waa Ingiriiska. Okay.
Casarna wayna haysaa, haa.
Yes, okay. Su-aalaha kusoo adkaa markaa camal aqaana.
Hay, hay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa su-aashii ugu dambeysay marka.
Okay.
Su-aashan waxaa lagu dhahay mostly ha qofkan wuxuu ku dhahay inta badan adiga iyo Xasooyaale TikTok, Snapchatka, Instagramka, YouTube-ka idinka aragnaa, so where's Axzaab Yare?
Axzaab wuu dhoofay, wuu noo soo shaqeeyay.
Waraa si caadi ugu jawaab qofka caadi wax ku weydiiyey fooda badana qabta.
Aan cunugeyga inta ku kala maarmayna. Axzaab all the time wuu nala socdaa. Sometimes elevatorka anagoo video inaan ku duubay Snapchatka laga yaaba gadaashuu taagan yahay. Dad oo waxaa jiro i weydii Snapkaas oo kale markay arkaan ay 90-ka saan le wareeg cunugaaga inta ku ogtay, adi maa cunugay kaaga tagooya, adi maa culays ku saarooya, maxaa igarta cunugay. Midda kale wuxuu bartaa iskuulu aada, iskuulee waaye. Morningkii kacaa, wuxuu imaanaa galbihi oo kale u imaanaa, dugsigu sii galo, maqrib guriga imaana, maqrib wuu daalan yahay. So marka xilliga ani wax soo baranaya amba mali yani mali wadwadi jirin mugtay. So as wax barashuu ku jiraa. Marka all the timena inta badanna waxaa keep gareeyaa qalbigiisa inuu wax barto. Dad badan oo jecel oo ay dhahaan Axzaab social media maa noo keentid aan aragno. Markuu cunugaas af Soomaaliga si fiican u barta idin keena balna idinka qaad, idinkana soo caawiya af Soomaaliga bara. Hadalku ma caddo.
Warka waa cadiya.
Baraayo.
Okay guys, aada
Soomaaliga ku baraayan.
Foodaa ka wadabya.
Yeah.
Okay guys, aada umahadsantihiin.
Video duubaan
Hay, warku waa dhan. Guys, aada umahadsantihiin. Xamdi, haddii su-aalo kale u qabtaan videogan commentigiisa ugu soo reeba, waa idin soo weydii doonaa. Waxaa ujeedanay confidence yaa ka muuqatay markay su-aalaha ka jawaabeysay. Aad umahadsantahay haddee Atrish, waa ku salaamayna anii tiimkaagaba.
Laakiin video markaa duubaya inta liisoo fadhiisiinaya su-aalaha lagu weydiinaya liidhahay lacagaa lagu diraa liidhahay.
Markuu video dhamaado.
Lacagta liiga diran TV.
Video markuu dhamaado ma ilaaluushka markuu dhamaado le haddaba.
Ku ooybe.
Adma kaamirada waa ku salaamayna niyo sheeka dagaalay bilowday.